Dib u dejinta waddanka saddexaad maxay waqti dheer u qaadataa? Dadka oo first phase loo soo dejiyo maxay muddada badan ama 2 sano, 3 sano iyo ka badan sababta ay u qaadato maxaa ka mid ah? Iyo sidoo kale dadka flyga sugaya maxay ayakana muddo dheer oo 2 sano, 10 sano, 8 sano dad fly sugayaa jiraan. Marka muddadaas dheer maxay u qaadataa? Sababta ay u gaarto maxaa ka mid ah? Si aad ula socoto, fadlan waxaan kaa codsanayna muuqaalka inaad dhamaystirto, like iyo share iyo subscribe nagu qabo haddii aad ku cusub tahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV, sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka. Insha Allah maanta waxaa diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ama su'aalo ku saabsan dib u dejinta waddanka saddexaad ama buufiska ayaan insha Allah su'aalo badan horaan la isoo weydiiyey ayaa rabaa inaan muuqaalkan aad kaga bootiin. Su-aasha koowaad waxaa ka mid ah, dad badan ayaa soo weydiiyey, waxay dhaheen markii dadka first phase loo soo dejiyo muddo dheer ayay qaadataa. Dad waxaa arkaynaa 2012dii first phase ama ilaa iyo second phase maray, ilaa haddana lala hadlin ama feedback waxba aan haysanin. Maxay muddada intaas la eg, maxay jawaabta iyo wax loo qabanaynin, maxay intaas dib u dhacdaa? Iyo sidoo kale dad ayaa su-aal soo weydiiyey ku saabsan flyga markii aan sugayno. Dad waxaa jira fly 10 sano, 12 sano, 20 sano dad sugaya aad arkaysaa, dad 16 sano sugaya fly aad arkaysaa. Marka su-aalahaas ayaa la isoo weydiiyey oo diiradda saareen. Marka kuwaas ayaa rabaa inaan labada su-aal aan ka jawaabo iyo xogo kale oo muhiim ah. Si aad ula socoto muuqaalkan dhammaystiro. Haddii aan ku bilaabo, markay tahay horta buufis haddii lasoo dejiyo, qofka fursad Ilaahay siiyo oo loo soo dejiyo waa fursad aad u fiican waa, laakiin qadar Ilaahay waaye. Qofki Ilaahay u qor horta ayaa lasoo dejiyaa. Dad waxaa arkaysaa 92dii qaxooti yimaaday oo 30 sano ilaa 32 sano joogo, weligiis alihiisa buufis aan marin, oo hadda dad qaar loo yaqaano oo lagu kaftamiyo tirkoobley. Tirkoob bes ayay maraan, tirkoob bes ayay UNHCR ay u yeertaa. Marka dadna nasiiba heleenbo, UN ayay booqdeenbo, first phase niyad ayaa loo dhisay oo first phase, second phase inuu maraa laga yaabaa, ilaa fly u gaaray. Flyga marka lagu adkeynaya si xulaa lagu qabanaya. Marka inkastoo qadari tahay, weli cambuuladiisa ayaa qaxootiga ku nool ama qaxootiga ama meeshuu joogobo cambuuladiisa ayaa weli ka dhiman si uu baxo. Marka waxaasna kaftan waay, laakiin haddii aan dhaadhaco dhanka kale, dadka waxay sababta u daahdo first phase, dad badan ayaa su-aal qaybta comment ugu soo qoraan. Waxay dhaheen muddo dheer mar hore ayaan marnay first phase, mana la soo hadlin. Marka aan idiin sheego waxaa waye, marka first phase oo Ilaahay nasiib kuu yeelo aad baxdo oo meesha UNHCR goobtaa joogto, qaxootiyada caalamka aad ka sugan tahay, meeshaa joogto, markaad interview lagu yeero oo dib u dejin lagu siinayo, waxaa la rabaa kiiskaadii hore oo marka qaxootiga aad soo gashay inaad sheegato iyo waxyaabo kalena. Been ani sheeg dhahay, laakiin balse haddii kiiskaada strong ka dhigayso, kiis oo cabasho iyo dhibaato haddii sheegato iyo arrin oo amni daro iyo waxyaabo kale haddii aad sheegto, kiiskaada aad hayso, kiiskaada hore ayuu soconayaa. Laakiin marka kiiskaada laga dhegeysto, marka dadka qaar kiiskooda laga dhegeysto, kiiskooda kiis daran ma ahan, kiis daran ma. Hadda tusaale ahaan qoysas waxaa loo yeeraya maanta camal target waxay u baahan yihiin, target waxay u baahan yihiin tusaale ahaan 100 case ayay u baahan yihiin. 100 case waxay sameeyaan marka UN waxay sameysaa 150 case ayay u yeertaa ama 120 case u yeeraysaa. Marka caseska daran ayay xulan, kuwa aan darnayn marka calaamaday saarnayn hoos hoosaa loo marinaya. Marka taas ayaa sababaysa marka inuu qofka waqti u qaato. Wixii hoos la marinayo waa qofkii Ilaahay calafkiisa aan uga dhigin oo weli u dhiman ay waay, laakiin Ilaahay u qoro boobsiis. Dadaa muddo hal sano gudahooda ama 6 bilood gudahooda first phase loo yeero, 6 bilood gudahooda fly ku baxayo, Ilaahay u qoro. Laakiin badanaa caseska iska adkeeya. Caseska aad sheeganayso case fiican sheego, inkastoo runtaa u badnaato. Markaad sheeganayso interview laga qaadayna, su-aalaha aad sheegato ama niila weydiiyo inaad buug ku qoratiin ayaa la rabaa. Bini aadan aad tahay, sanado kadib ayaa lagu weydiin doonaa wixii hore lagu weydiinayo, lagu soo celinaya si dadban iyo waxaas la weydiinaya. Sabab tahay waxaa lagu weydiinaya si qaldan lagu weydiinaya waxaa waaye inaad maxaa la jira intaas aad isku furto iyo inaad arrintaada been ay tahay, horaan aad been sheegatay, waxaasay xaqiijinayaan. Marka caseka hal mar iska saxa, iska hagaajiya insha Allah. Haddana mar walbana tala saaro Ilaahay hadduu kuu qoran inaad baxdo, waa bixaysaa. Qodobka xiga marka oo ah dadka flyga muddada dheer qaadato, 10 sano, 12 sano ayaad fly ay qaadataa. Marka flygaas dad ayaa jira ama flygooda intay ka niijabeen ayaa haddana fursado kale waxaas iska raadsadeen, qaxootiga haddaa iska tageen, meelo kale shaqo iyo waxyaabo kale iska raadsadeen, maadaama ay ka niijabeen. Dadaa xataa u waashay flyga muddada dheer qaadadaa u waashan hataa. Marka hadday taas dhacdo, marka flygaas waxaa sababtay wax kale ma ahan, kiiskaada weli waxa Ilaahay ayaa weli kuu qorin cambuuladaada weli. Horta midda koowaad waxaa waye weli wax qoraalkaada weli wax ka dhiman. Qodobka koowaad.
Qodobka labaad waxaa ka mid ah oo sababta u daahdan waxaa ka mid ah security. Wax lahaa jira security ay kuhansanayso, dabagal ayaa lagu sameynaya telephone lambarkaada, Facebookgaada, waxaad isticmaasho, meelo badan ay fiirinayaan. Haddii magacaada ay listiga ku arkaan oo Maraykanka ama wadamada kale ay wanted laga yahay, magacaada ay ka yar shakiyaan, xataa pending aa noqonaysaa. Midaas ayaa jirto. Marka sababtaas ayaa jirto, pending ayuu gelaya. Marka magacaada, haddii magacaada laga shakiyo ama wadankooda magacaada wanted uu ka yahay, baaritaan dheer ay sameynayaan, dad dabagal ayaa sameynaya FBI da sida Maraykanka. Weli Maraykan u dhib badan wadanka Maraykanka. Flyada badana muddada dheer sugaa waa wadanka Maraykanka, waa wadanka Maraykanka wadanka u inkaaran waay. Haddana waa wadanka qaxootiyada caalamka ugu badan haddana qaato waay. Haddana qaxootiyada aad ayuu jecel yahay inuu wadankiisa ku daadgureeyo, laakiin kiiska imtixaankooda sidii loo marinayo ayaa inkaaraba. Tii aqaraa yaabaysaa, aqaraa ka darana, laakiin su'aalan caadi la weydiinaya gaaladan waa la yaabay, su'aal waa kuu soo celinaya. Marka sidaas midda kale aan ku daray waxaa wixii su'aal aad qabtiin oo mar walba aad rabtiin aan kasoo hadlo, qaybta commentiga igu reeba. Muuqaal gabagaba ayuu maraya. Fadlan waxaan igu codsanaynaa subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay. Like badan ayaa rabaa, muuqaalka inuu dad badan gaaro ayaa rabaa, share garay. Qaybta commentiga wixii su'aal aad qabto nagu soo qor, waan kuu soo qoraynaa. Wixii muuqaal aan kasoo samayn karo, muuqaal ayaan kasoo samaynaa. Marka sidaas ayaa jirta. Marka laakiin xisaabta ku dar, hadduu Ilaahay waxba kuu qorin, cid baxaysa mala, cid aad baxaysa mala. Hadduu Ilaahay kuu qorin cambuuladaada, meeshan ayaa joogaysa. Dad waxaa jira muddo 30 sano iyo ka badan qaxootigii joogaan oo weligood allahooda UN interview lagu yeerin. Adi laakiin nasiibaaba yeelatoba. Ilaah isku xir, Ilaah isku xir, insha Allah waa heli doontaa hadduu Ilaahay kuu qorin. Warka hadduu Ilaahay kuu qoro, kheyr. Marka shar iyo kheyr Ilahay lagu duceysta. Bilahi tawfiiq.